Waa tahay, waa uu soo degtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo markaas wafdi uu hogaaminaya oo hadda ayuu kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Weliba sideeda muuqata diyaaradaas, iyadoona horey ay u yimaadeen magaalada Muqdisho madaxweynayaasha qaar ee dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale ee madaxweynaha ee Koonfur Galbeed.
Space marka, space. Space.
Waxa uu gacan qaadayaa mas-uuliyiintii halkan ku soo dhaweysay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Space marka. Madaxweynaha u dhowday space. Socda niyo.
Dhammaan wuxuu gacan qaadayaa dadkii halkan oo soo dhaweyntiisa ugu diyaarsanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Barbaarta gaashaaman.
Barbaarta space. Barbaarta.
Haye, feer adiga gadaal u soo baxno.
Maqarshiyo geesi diriireeda taariikh diiwaanka taariikhda iyo dagaalka sooyaalka dadka lagu xusaan kuu daro nabadda soomeyn dalka iyo dadkiisa iyo sharciga yaan la kala doorin duradaar baa lagu qabaa dama dhaafaa.
Dadaalka muujidaaniyo.
Dadaalka muujidaaniyo.
Hobalayeyo baleeyo balahabala.
Dowladuna oo arey dowladuna ay naqdaan ardaa daacadnooy dadweynuhu naqdaan eelaas kuwana duuma oo dowladuna gobnimo ay hesho lagu damaashaado ar lagu damaashaado oo dowladuna gobnimo ay heshay lagu damaashaado, lagu damaashaado. Adiga degdeg uga daba tegi lahayn dunida haaweenta.
Dadaalka muujidaniyow, isku soo darme dadkaagiyo, isku soo darme hadba dadkaagiyo, isku soo darme.
Dadaa jooga, dadaa jooga.
Waa tahay, haddana sawir wuxuu ku geli doonaa sida idin muuqata
Keligaa weeye, keligaa.
Boorkan ku qoran shirka golaha wadatashiga ee wuxuu ku galayaa boorkan sawir shirka golaha wadatashiga ee qaran ee doorashooyinka ku qoran. Madaxweyne walba oo yimaado maamul goboleed ka tirsanna halkan ayuu sawirka ku geli jiray. Waxaa markan ku weheliyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xundubey. Kadibna wuxuu usii gudbi doonaa qaybta VIP da, halkaasoo la filayo inuu warbaahinta kula hadlo.